Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug maanta waxaa lagu qabtay doorashada kursiga Hob 18 ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad, iyadoona ay u sharaxnaayeen Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe iyo Najax Axmed Maxamed. Madasha doorashada waxaa ku sugnaa kana soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug. Marka codaynta ay bilaabanaysay ayaa waxaa tanaasulay Najax Axmed Maxamed, waxaana si gacantaaga ergadu 92 cod ay uga codeeyeen Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, sidaasna uu ku noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee 11aad. Ugaaska beesha kursiga leh oo ka hadlay madasha ayaa waxa uu hambalyo u diray Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo hadda noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Insha Allahu tacaalaa in ay kursigu soo maray habdhowrkiisii xulidda ergada iyo nidaaminta qaanuun ahaan iyo qof ahaanba intii u qalmaysay, waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaalaa inay noogu dhammaato si guul ah.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ah Cabdirasaaq Bashiir ayaa waxa uu sheegay in guddiga uu u taagan yahay buuxinta kuraasta ka bannaan golaha shacabka.
Waxaan rajaynayaa haddii Alla idmo in mas'uuliyaddaas uu ugu shaqayn doono dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa. Waxaana waajib nagu ah inaan dhammaystirno broseska amase nidaamka doorashada inta ka dhiman, oo ah inta ka dhiman ilaa iyo xaqiijinta inaannu ku hubsanno halkii loogu talagalay ee mas'uuliyadda ee matalaadda. Waxaan maantayto halkan uga mahad celinayaa mas'uuliyiinta iyo madax sharafeedka iyo ergada iyo odayaasha iyo waxgaradka halkan isugu yimid. Waxaana jeclahay kulankeenna in.
Xildhibaan Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo maanta doorashadan Dhuusamareeb ka dhacday ku soo baxay ayaa madasha ka hadlay, waxa uuna u mahad celiyey dhammaanba intii ku garab siisay in kursigan uu ku matalo beeshiisa.
Mar kale murashaxaddii ila tartamaysay oo markii hore ahayd walaashay aan lahaa, da' ma jirta ilaa qof kula tartamaya waa ay moogta, laakiin hadda gabadhaydii ah aan matali doono, ugana mahadcelinayo kalsoonidii siisay odayaasha iyo dhaqanka iyo dhammaan ergooyinka. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahadcelinayaa. Waxaan insha Allahu tacaala intii tabartay ah isugu geyn doonaa inaad heshaan matalaad dhab ah, inaad heshaan cod, in aad muxuu ahaa meel aad u soo cirsataan iyo cid idiin hadasha oo golayaasha ummadda idinkaga hadla iyo xayndaabka dowladnimada inaan idiin noqon doono. Waxaanu mahad celinayaa dhammaan asxaabta golaha shacabka heer federaal iyo heer deegaan.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.